Inaan dad waalwaala noqono bilaa macnaawiyiina, macnaawiyiin aynu noqono. Doorasho, doorasho, dee doorasho dollar baa lagu galaa. Miyaynu imika dibadda miyaynu banaan baxnaa? Dollar, dollar, dollar miyaynu dhahnaa? Doorashadii waa laynoo qabtay ile dollar baa lagu galaya doorashada. Waa dirham, dollar iyo dinaar wey. Meeday markaa mudaharaad ma qabana? Markaa khayryada ma inoo ballamiya? Dollarna ma ku mudaharaadna? Musabixa inoogu dare lacagta dowladda ha laynoogu sharaxee. Beelaha Somaliland ma ku mudaharaadna? Lacag aynu ka soo qaadane miyaynu mudaharaadna markaa? Dollar, dinaar, dollar, dahab, dinaar, dollar, doorasho niri. Reer Somaliland wuxuu yidhahan waa kuwa haddaad doorasho doonaysaan wataa sanduuqii doorashadu, haatuu burhaanakum. Marka miyaynu mudaharaadkii dollarkaynu markaa qabanaa? Aynu macnaawiyiin noqono. Ardaa waliba ha ku dadaalo in aynu sidaynu ugu qaylinaynay doorasho, inaynu dollarkii doorashada lagu galayeyna aynu qayladhaan ugu dirsano oo aynaan hoos uga hadal oo aynu qaybtaa innagana iska gudbino. Waxa kaloo dhani waa iska diyaar, cidina qaldajeexi kartaa ma jirto. Waxa kale oo dhani waa diyaar, laakiin si aad u ogaato in dollarka la bixiyey, ku guubaabi ardaagiina, ku guubaabi cid kastoo qaanaanka guraysa, adiguna number 1 ka noqo inaynu dollarkaa bixino. Doorasho bilaa dollarina waa daal iyo rafaad, waa bedelo. Waa 17-kii intaan mikrofonada iska jiboodnay, saarku ina qabtay, balsaakana waa jimce buniya u samee salool bedelu bedelu. Anaa kow ka ahaa. Aa Muusaa yaabay ilaan anigu yaabay oo jugtii gaadhay xilligan timaha iyo bidaarta iga soo saartay. Jugta dambe i gaadhaana hadeerow dee cilaajka Sheekhaadan Dirir baan jiifaa miyuha mise Sheekhaadan Sunne? Markaa miirqa maaha inaynu maqalno waynu dhacnay. Option maaha, xal maaha, caafimaad maaha. Haddaba maqlaysaan, ilah waa inawaalin, laakiin miirqab maaha dowrkan in laynagu dhahdo waa dhacdeen. Sababihii markaa aynu ku dhaci lahayn oo dhan waa inaynu inagu ka fogaano. Waa dollar la-aan. Sababaha kalena waxa weeyaan in la yidhaha xisbi baa shaqaynaya oo muraaqibiina. Adeer, muraaqibiinta carruurta iyada noo siiya. Shalay baa 4.5 u bixiseen, waa la iska kala yaacay. Inankii yaraa baa iska tegey, qof waliba xaafad buu iska tegey. Haddaba maqlaysaa, reeraha kalena yaan la eersan oo la odhan reer hebel baa noo quuriyey iyo reer hebel baa noo quuriyey. Ciyaalka yaryar ee cadhaysan ee maalin walba mudaharaada iyo diyaaradaha kale muraaqibiinta noogu dhiiba waa kuwa iyagaa sanduuqa ku dul dhimanaya, ilaashanaya, deegaanka noo ilaalinaya. Intaa wixii dhaafsiisan haddaa keentaan afarta suudharka xidhxidhan ee kala dhukdhukuranow, dad idinka ugu liita, Ilaahayna idinka aqbali maayo, Allana idinka asmici maayo, allana idinka yeeli mayno. Saaka in la yidhahdo muraaqibiin baa habeen qaldamay, lacagtoodina meel ha lagu diyaariyo, kuwa yaryar ee wada dhamacdaana muraaqibiin ha laga dhigo. Haddaba maqlaysaa, iyo dhalinyarada kale, beelaha kale caanka ee macruufka ee u jibaysan dalkan inuu isbedel ka dhaco, kuwaana ha lagu macaaneeyo, ha lagu milxeeyo, ha lagu sankoreeyo. Been miyaynu isu sheegnaa mise run baynu ku wada noolaanaa? Munaafiqiin baa tiineen. Kuwa xisbiga fadhiya ugu wada munaafaqsan daha dabadiisa intay hadlaan bay odhanayaan beelaha kale codka. War caadi u hadlo, sida iyadan oo kale u hadla. Abihiin iyo miyaydaan landheera ahayn? Sidan oo kale u hadla. Ummadda reer Somaliland xayawaan la khiyaameeya mahe, waa la codaynaya. Muusena wuu tegayaa. Sabab Somalilandna way codaynaysaa, badbaadada Somaliland baa ku jirta. Reerkana waa diyaar, kaararkii ugu badnaa bay qaateen. Naga daaya xashaashaqa xayawaan yow, maxaa la xashaashaqaysaa? Waa la codaynaya, danta dalkan iyo qarankan ay ku jirtaa in la codeeyo. Habar Jecloo dhanna waa diyaar, qaatiyan bay ka taagantay Muuse Biixi. Carruurtoodii baa halkaa isku duldilayo oo muxuu ahaye dhibaata ka taagantay oo SSB iyo 59 qaran bay u kaga tegey, iyagoo qarana oo ciidan ilaalinayo, jamhuuriyad hoos fadhiya ayaa saaka la yidhi dabar nafsago inankaaga yareeya iskuulka ku jiray qori xadkaa ku taagnaado. Waayo reerkaasi miyay waalayin markay markaa u codaynayaan Muuse? Dadku waaqac buu ku codaynaya, realityga dalka taallaa lagu codaynaya, waalida meesha ka dhacdaa lagu codaynaya, afarta kore colaadu ka furaa lagu codaynaya, fakriga iyo gaajada meesha ka taagan baa lagu codaynaya. Annagoo samirnay oo 33 sugayno oo annaga iyo kaabar jeclay kaabara walba iska midoobaynaa lagu codaynaya. Waxa kale waa munaafaqad oo ayadaa iyo gabashada meelaha la fadhidaa ayaa waa yaryar. Kuwaasina waa ku weyn iyo beenta iyo madaxan. Waxaasi waxyaalaha aynu ku dhacno. Waxaasi waa waxa jahadu inagaga xumaato. Waxaasi waa waxaynu ku dabaqno sheeka xumada. Haddaa maqlaysaa, sheeka xumadu waa waxaynu ku dabaqno. Dadka codka weydiista, ilma hebel oo codka nasiya dhaha. Ciise Muuse, Muuse Cabdalle waa wada degtaanay, waa beeraleyda masaakiinta ee codka siiya dhaha. Walaalnimadaa ku jirta, Berbero midaa ku jirta, Somaliland baa ku jirta. Annagana inaan buuqa naga daayay, qarankana buuqa ka daaye, idina naga dambeeya, horena waa nooga horreyseen. Xilku waa meerto, xaajigan khafiifaynay naga qabtaa waaba intaasu. Wixii kale ee meesha yaallaa waa hunuush, kanaash, banaash iyo filin. Somalilandna dad filin oo la maaweelinayaa ma joogaan.
Carruur yar yaroo fiishan jabisi ma joogo, ciyaal casiir kuma noola. Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Arab iyo Ayuub iyo ummadda Gadabuursi, ummadda meesha fadhidaa dad caadiya weeye. Sida dadka caadigaa dadka ula hadla oo siday Habar Jeclo iyo Habar Awal codka u daydaynaysa u daydayda oo dadka u taga, qarashna wata. Waaba intaasu. Wixiinana ilaashada inaan laydinka boodin. Ingiriis iyo Jabaan iyo Russia saddexduba nuclear bay haystaan. Nuclearka ay haystaanna waxay ku ilaaliyaan waa nabadooda. Haddaba maqlaysaa, macnaheedu maaha inay duulaan ku yihiin oo cid ku dilayaan. Boqolaal sana nuclearku bartan badhadka saa inay yar u dul taagnaan, 8 saacadood ka shaqeeya, mid kale 8 saacadood oo kale bedelaa, cidina cid ma disho. Macnaheedu waxa waa dhinteera. Taasna waa xagga xukuumadda wixii ka yimaada, beelna idinkaga iman mayse. Waaba intaasu macnaha doorashada iyo sirta nolosha ee doorashadu waa filosofiga iyo aragtida. Weligiina waxaan idiin sheego, qaldanimiin jira. Mid kasta oo aynu qarda jeexnaa guul ma dhalisaa? Waa guul socod baynu nahay. Philosophy iyo caqliyad iyo maskax baa loogu shaqeeyaa. Nihaayadda Somaliland lagala wada hadlaa. Sheeka madaxda iyo naashta iyo banaashta inaga daaya. Maanta 4 bilood baa inoo hadhay. 34 sano aynu soo fadhinay Somaliland, cashuur bixiyaynu ahayn, madax badan baa ina xukuntay, Habar Jeclayna soo xukuntay, Habar Walbayna soo xukumay, Gadabuursa ina xukumay, innagaa wax xukumayna, gadaalna waa laynaga xukumaya. Waaba intaasun. Xilku waa meerto. Xukunka ninkii loo garan waayana waa laga bedelaya. Soo intaa maaha. Beel walibana ninkii kasoo jeeda iyadaa halbowla u ah oo udub dhexaad buu buulku leeyahay. Udub dhexaadkaasi guriga isagaa isu haya. Haddaa maqlaysaa, udub dhexaadkii baynu saakanay isbedelkan. Udubka ugu dheer inaynu noqono, qarashka ugu badan inaynu bixino, tacabka ugu badan inaynu gelino. Ummadda Somalilandna waa tayna raacday. Wata gebiga Burco iyo Muuse Abakorkii koonaha shishe fadhiyey iyo Farabeen ma sheegaan Faarax Cabdillihii bartaa fadhiyey, waa kuwa habeen walba xaflad dhiganaya. Kii kaa taageersanaa iyo kii xisbi kala taageersanaa iyo kii ajenda taageersanaa, intooduba waxay ka midaysan yihiin Muuse Bixii la bedelo. Waana sababtay ku kalifaysaa xaajigii Kaahin inuu xanaaqo. Soo taana caadi lama socotaan. Xanaaqana waa la ogoliyay. Marka hore innaga xanaaqnay, imkana xukuumadda xanaaqaysa. Dal bilaa xanaaqii maba jiro, kolba cidun baa xanaaqda. Marka waxa weeye, xanaaqu waa meerto, farxadduna waa meerto. Doorkan farxadda innaga iskale, wayna qoslaynaa, xukuumadduna way yar xanaaqaysaa. Doorkii horena xanaaqa innagaa lahayn, xukuumadduna waa yar farxad. Waa halkaa labadiisa gelin, maalmuhu way isdaba socdaan. Jaalayaal, anigu waxaan ku faanaa dhallinyarada. Haddaan beelaha kale xataa wax weydiinayo, dhallinyaradaan la shaqaynaya oo aan la shaqaynaya dhallinyarada beelweynta Habar Jeclo ee mujaahidiinta ee xafladaha qurxiyey, ee dadaalka dheeraada sameeyey, ee habeen walba magaalada Burco camira, laydha, shida ee hagaajiya. Dhallinyarada beelweynta Ciise Muusaan la shaqaynaya oo aan leeyahay diyaar bay idaacadda Radio Alcadaala idiin tahay inaad 10kii ambasadoor calaajufo u keensataan oo aynu inagana ka wada shaqayno gobolka iyo waxa weeye Saaxil iyo ceelka Hargeysa iyo rubcii Burcada ee Cigaal sheegayay. Dhalinyarada beelweynta Sacad Muuse ee ceelka Hargeysana awlaad alcaasima islanay, waynu wada shaqaynaynaa. Gobolkii cagaarnaa iyo gobolnimadiisii iyo codkii Cirraba iyadana waynu ka wada shaqaynaynaa. Haddaba maqlaysaa, idinkana diyaar inaad keensataan waxa weeye qaybtiinii iyo aragtidiinii iyo filosofigiinii. Hadhow markaa dhammaan dhalinyarada Somaliland guusha marka la helo ayaynu xafladu wada qabanaynaa. Waa midowga dhalinyarada guusha kasoo wada shaqaysay ee gobol walba iyo qabiil walba ka tirsan, si aan u noqdo caaqilkii Somaliland. Halkaasaan markaa idinkana igu cumaamadaysaan inaan noqdo caaqilkii beelweynta Garxajis baanay kumeelgaarka ahay, caaqilkii rasmiga ahaa shacbiga reer Somaliland. Taasaan markaa aniguna isku cumaamadaya. Waxay cumaamada iyo dhalinyarada reer Daahir, dhalinyarada Nuux Ismaaciil, kuwa Farabeen ma sheegaane Faarax Cabdille, kuwa Muuse Abakor, Cimraan iyo Toljecle iyo Basambuur, dhalinyarada beelweynta Arab, Bari iyo Galbeed iyo Beligubadle, dhalinyarada Ayuub, dhammaantiin waan idin wada yeedhaya. Awooddu waa haweenka iyo dhalinyarada. Isbedelku waa haweenka iyo dhalinyarada. Cidda codaysaa waa haweenka iyo dhalinyarada. Cidda shaqaynaysaana waa ciddii codaynaysay ayaa doorka shaqaynaysaa. Cidda kaadharka keentayna waa kuwa. Haddaba maqlaysaa, markaan caaqilkii Somaliland noqdaan ku Soomaaliyeed malaa u gudbi doonaaye qoladada caaqilkii Soomaaliyeed noqdo. Taasina waa taa darajadu kolba meel ha socotee. Waayahay, kii shanta Soomaaliyeedna mar kale umbaan isu sharaxiye. Waxaan idiin furayaa qadka telefoonka, dhalinyaroy, wixii fikrada ee soo kordhinaysaan ee hore uga barateen hawlihii hore iyo wixii taliya tusaale ku darsanaysaan intaynaan barnaamijyadeena kala gelin caawa. Waxaan idin leeyahay, anigu muftakhir baan idinku ahaa. Idaacadda halkan taagan dadka halkaa gaadhsiiyey waa idinka. Mabaadiida iyo filosofiga la faafinaya kuwa sameeyey waa idinka.
Ama xisbi ha hadlo ama ha isdiiwaan geliye, ee diiwaangelinta Somaliland lagu faanayo 27-ka xildhibaan ragga keenay waa idinka, waa dhalinyaro iyo haween. Wallaan idinku dhaaranaya inaan xisbi wax tarin, on guddi wax tarin, oon cid kale wax tarin, laakiin 90% guusha dhalinyarada iskale. Isbeddelka miidiyaha ka socda dhalinyaradaa sababtay. Cidda garan weydaana waa loser, way luntay, way isweyday, noloshaanay ka dhacda oo adduunyadana noloshay kaga dhacda. Soo caadi lama haysataan. Khadka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala si toosu idinku furayay. Feel free to join us, aragtida inaa ka dhiibataan. Waa fahamtay mar malaynaya. 10-ka ambasador markaynu xulanno oo qoraalkiini baan ka dhex saaraynaa oo ardaa walba qofku sheegtay baynu dib ula hadlaynaa, la xidhiidhaynaa. 10-ka ardaa.